Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay laba xubnood oo ay Golaha Guurtidu u xidheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweynuhu ku soo celiyey mid ka mid ah labadaasi xubnood. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland oo ahayn inuu gacantooda ku jiro 99% gobolka Buuhoodle.
Xildhibaan nimankii madaxweynuhu iyo golahan iyo axsaabtuba soo magacaabay ee toddobada ahaa, madaxweynuhu waa bedelay. Golaha wakiiladana anuu ku ogay halkaasa hadal ku dhammaaday. Wixii uu golow ka yeelay anuu goloma haya maalin wanaagsan bal dhegaysto. Anigu Puntland golahana uma taliso, dalkana uma taliso. Haddii wuxuu xor buu u yahay wuxuu ku hadlay, laakiin malaa idinkaa dhegtiinu u dalooshaay, anigaa igu soo celinin. Dastuurka iyo shareecadda inoo taalaynu ku dhaqno horta soo ah. Nabadgelyada dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha, ciddii kale way kaabaysaa uun. Inagu dastuurku wuxuu noo siinaya inaanu talo ku leenahay oo kaabno madaxweynaha. Haddii uu naga kaaftoomo waa ahlan wasahlan. Hadda wasiiruu diray suuma hawshooda ha soo qabsadeen, wixii ay noo keenaan baynu wax ku qabsanay.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay safar uu dhowaan madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ku tegey magaalada Muqdisho iyo in warqaddii muddo kordhinta komishanku ay soo gaadhay Golaha Guurtida.
Waa muwaadin caadiya Khal Cali oo reer Somaliland. Xamar tegideedu dee xaaraan uma arko mar haddaanu nin madaxa ahayn, golayaashana maaha, dowladdiina maaha. Waa muwaadin caadiya wey, wax ka mamnuucaya maaha. Waynu arki markay timaado. Anigu annagu hadda ma hayno, laakiin markay timaado waynu arki, waana iman. Hadegdegi ka warramo. Waa intaa madaxweynuhu ka warramay, waa intaa madaxweynuhu haddii uu leeyahay askartiina waan saamaxay ee hala meeleeyo, isaguse waa sarkaal ee maxkamad buu marayaa, ee maxaad kale aduu ku talin lahay? Arkaa ma jiro. Aniga golaha degaanka xeerku meel iga soo gelinaya maha, madaxweynaha uu taalo.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sam, Hargeysa.